Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Waxaan ku falanqeyn doonaa kooxo kala duwan umuurahooda, islamarkaana mid iyo labo ayaan ka dhihi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Oo mar kale waxaan idinka codsan inaad kusii share garaysaan intiina daawanaysa, hal mar sii share gareeya, islamarkaana saaxiibadiina la wadaaga. Bal qiyaas 1000 ka mida idinkoo si toosa hadda ii daawanaya, hal mar haddaad share tiraahdaan oo aad marka kii WhatsApp iyo kii kale wax ku share garayn karaya, bal qiyaas videogan imise ayuu gaarayaa, imise ayayna caawinaysaan, imise ayayna keenaysaa inaan shaqada sii labalaabmo oo aan sii wadno. Aad waad umahadsantihiin. Nadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid xalay toole waa la boqoray oo wiilka ugu fiican marka la eego macalinka ugu fiican, rag badan oo musharaxiina way ku lahaayeen abaalmarinta UEFA. Dabcan caadiyan sanadihii ugu dambeeyey waxaa dhici jirtay in abaalmarinta UEFA xidig la siiyo, sidoo kale Ballon d'Or-kan aad arkeysid xidig kale in la siiyo. 2019-kii waxaa dhacday markii, waxaan ka hadlaya 2019-20-kii, markii ninkii Virgil van Dijk isagu la siiyey laacibka ugu fiican UEFA. Dadkao dhan waxay tilmaamayeen Ballon d'Or-ka in la siinayo, laakiin maysan dhicin. Saaxirka dunida kubadda cagta Magic Lionel Messi ayay France Football dooratay in lagu boqro, tiisii toddobaadna mana tiisii lixaadna isagu in la siiyo taabay ahayd, oo tii ka dambeysay Copa America buu isagu ku qaaday tii toddobaad. Marka sanadkan marka aad fiirisid, xalay tole Benzema waxaa la siiyey laacibka ugu fiican UEFA oo si rasmi isagu qaatay. Macalinka ugu fiican Carlo Ancelotti ayaa qaatay. Marka la eego inuu mudan yahay Benzema, dood badan ma gelin kareyno, macnaha cid ku doodaysaan jirinba Benzema ma mudan yahay mise ma mudna. Taa shaki badan yani yuusan kaa gelin, buuq fara badanna yani ma gelaysidba. Laakiin marka la eego kaalmaha ugu dambeeya, yani De Bruyne iyo weliba ninkii ahaa Courtois, miyaa laga mudnaa? Dadka qaar waxay qabaan Salax in qeyb uu isagu kasoo geli lahaa. Dadka qaar waxay ku leeyihin Rodri oo kooxda kubadda cagta Man City ka tirsan. Dadka qaar waxay qabaan Riyad. Yacni rag sidaasi ayaa tilmaamay, laakiin muhiimadda waxay tahay abaalmarinta ninka koowaad ee la siinayo waxaa mudan Benzema. Sidoo kale Ballon d'Or-kan haddaan kuusii sheegayaa, sababtoo ah markaad aragtid rikoorada uu isagu sameeyey, Champions ku guuleystay, goolal ka badan 40 buu isagu dhaliyey, weliba tirada 46 kulan 44 gool baan filaya meelaha wax la mida yacni uu ku dhaliyey. Sida kooxda u xambaaray lafdhabar buu ahaa, wuxuuna uu ku lahaa saameyn toosa oo keentay kooxda inuu markaas isagu min markaas zero ka qaado ilaa halka ugu sarreysa isagu gaarsiiyo. Waana waa sababta keenaysa markaas inaan nidhaahno Benzema laacibkaasi cajiibka abaalmarinta kubadda dahabka isaga ayaa mudan UEFA markii laga soo tago. Taa shakiyuusan kaa gelin. Ha hore u soco Benzemahaaga, inaad ka shakisa xataa qalbigaaga marnaysan kusoo dhicin Benzema Ballon d'Or ma laha. Imaa nadiga kubadda cagta Manchester United, dabcan markan waxaa leeyahay wiilkii Asensio ayay diiradda saarayaan. Waxaa jirtay shalay toole war uu isagu markaa jiray ama hadal su-aal la weydiiyey ninkii Carlo Ancelotti ayay ka dhalatay arrinta ku saabsan ma baxaya ma baxayo, taasuu isagu sheegay in suurtagal ay tahay inuu baxo, haddii uusan bixinna markaasi uu isagu ka mid yahay lacabinta Real Madrid. Macnaha ilaa September haddii uusan bixin, haddii kubadda cagta Real Madrid waa sii joogaya buu leeyahy. Taasoo meesha ka saaraysa markaasi wararka inuu ninkan sii joogayo. Macnaha waa caddaatay ninkan naadiga kubadda cagta Madrid in maalmaha yar ee haray suuqa ay ka takhalusi doonto. Mar waxaa lagu sheegaya naadiga kubadda cagta Liverpool, mar Arsenal baad ku maqlaysaa, mar naadiga kubadda cagta ee United baad ku maqlaysaa. United laacibkan waxay u doonaysaa baa leeyahay dhinaca Antony, laakiin Antony hadday soo qaataan ma jirto sabab keenaysa ninkan inay markaa iyagu doontaan mar kale, waayo 30 milyan bay markaasi iyagu ka bixin lahaayeen. Laacibkan Arsenal buu u dhowaanayaa marka laba bardhigo United, sababtoo Arsenal waxay raadinaysaa laacib ay markaa la tartansiiso, xidigo badan bay raadinaysaa. Pedro Neto ma u fududayn doonto Wolves laacibka. Sidaas daraaddeed Arteta wuxuu ku dadaalayaa in Bukayo Saka iyo weliba isagu dhinaca markaasi ay ku tartamaan, sidoo kale dhinaca kalena Smith Rowe iyo weliba Martinelli ay ku tartamaan.
Dabcan Odegaard iyo Fabio Vieira ay haystaan, maadaama Elneny iyo Xhaka iyo ninkii kale Parteyna qadka dhex isagu uu haysto. Marka nocma wuxuu doonayaa in tartan uu isagu abuuro. Marka haddaan kasoo noqono Arsenal, nadiga kubadda cagta United wiilkaas bay diiradda saarayaan United. Marka Asensio intay diiradda saari lahaayeen, ani fakarkayga waxaan qabaa inay saaraan ninkii markaasi Morata ah, sababtoo Morata 35 milyan bay kusoo helaysaa, cagsiga nadinka markaasi lagu magacaabo Asensio oo 30 milyan ay ka bixinayaan. Okay, 30 milyan maxaad uga bixinaysaa laacibkan booskiisa? Antony baad soo qaadanaysaa. Waa haddii ay soo qaataan, yani Antony booskiisa hadday soo qaataan Antony Asensio, Antony ayaa fiican gambis ahaan iyo xirfad ahaanba Antony baa ka fiican. Waa sax nocuma khibrad ahaan inuu Asensio fiican yahay, laakiin Asensio waqti fiican kuma jiro. Laacibka markaad fiirisid nocuma u aragtay styleka Ronaldo oo kale ayaa lagu tilmaamaa Antony. Si kastaba nadiga kubadda cagta United waa u anfacaya, sababtoo dhanka markuu Jadon Sancho ku ciyaarayo, dhankana uu isagu Antony ku ciyaarayo. Bal qiyaas weerarkaaga imise fursood buu isagu abuuri karayaa. Bal qiyaas koobka ka qaybgalaysid sidee bay noqonaya qadka dhex joojinta kubadda markuu ku joogo Bruno uu ku joogo oo uu sidoo kale Eriksen isagu ku joogo. Eriksen wuxuu ku fiican yahay kulankii Liverpool waxau ahaa yani jihaaskii ama system, macnaha aaladii kooxdu ee markaasi kubaddeedu bartamaha kasoo qaadaysa ilaa iyo mingesinus, waayo kubadaha dhaadheer aad buu cajiib ugu yahay. Mar walba waxaad arkayseen dhanka markaasi midigta inuu u tuuraya difaacyada gadaashooda, waana wax anfici doona markaasi wiilka lagu magacaabo Antony. Marka sababta aan u leenahay naadiga kubadda cagta United waa inay diiradda saartaa Morata hadday soo qaataan Antony, laakiin hadday waayaan Antony soo qaateen, maxaa yeele dhinacaasi laacib bay u baahan tahay naadiga kubadda cagta United dhinaca ka ciyaara. Marka aad buu muhiim ugu yahay wiilka soo qaadashadiisa. Sidoo kale macalinka sida ugu badan Rashford waxaa laga yaabaa weerarka inuu siiyo, sidoo kale ninkii ahaa Martialna weerarka uu siiyo, laba weerar macnaha Ronaldo haddii uu baxona, Morata haddii la keeno weerarka haddii la helayo wax ka fiican way fiican tahay, laakiin haddaadan helin adiga ugu yaraan laacibiin kale oo kooxda caawinaya waa inaad heli karaysaa. Marka adigu isku dayo badan bay sameynaysaa, juhdi bay gelinaysaa suuqu, waxay rabtaa inay abuurto noocma tartan boos kastaba xidig ay u helayaan marka la eego. Marka Alvaro Morata iyo Asensio, Asensio Arsenal baa ugu haboon hadday soo waayaan Pedro Neto, laakiin hadday heli karayaan Pedro Neto, Asensio sabab ay u qaato ma jirto. Laakiin Wolves uma fududo inay dhibto, laakiin United waxay ogashay 80 milyan inay bixiso. Arsenal ayaa 80 milyan ka qaaday iyo wax u dhow, marka diyaar uma Arsenal. Marka iyaduna waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Nadiga kubadda cagta Inter Milano laba kelmood baan ka dhihi doonaa. Nadiga kubadda cagta Inter Milano markaan ka hadlayno, Inter xalaytole waxaanu sheegnay ama markaanu sadaalinayna tartankii Champions League isku markaa gruubyada in nadiga kubadda cagta Inter ay ku hari karayso, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaan ku sheegay in kaalinta labaad ay gelayso, laakiin waxaa dhici karta xitaa kaalinta koowaad inay kusoo baxaan. Sababtaan kuu sheegaya, Barcelona yacni waxaa la taabtay heybadeedii maalintii sideed lagaga adkaaday, haddana labada lug marka la eego xilciyaareedkii hore iyaguna lix lagaga adkaaday, group league loo diray. Waxay heybadii kooxda Barcelona baa lagu tuntay iyo kayaankii ay lahayd. Marka si ay u soo ceshtaan xidigahoodu wax walba bay u samayn doonaan. Robert Lewandowski si uu isugu muujiyo qiimaha uu leeyahay nadiga kubadda cagta Bayern Munich waa sababta keenaysa wax kasta inuu u huro in markaasi isagu inuu guuleysto. Haddii aan Inter kusoo noqono, anagoo Barcelona gadaal ka sharaxi doona, Inter nadiga kubadda cagta reer Talyaani waxaa leeyahay waxay diradda saari doontaa horyaalka, sababtoo ah waa dhici kartaa inay soo baxaan, laakiin looma badinayo sababo ku aadan Lukaku bay haystaan, Lautaro bay haystaan, laakiin ogsoonow waxaan ka hadlaynaa Raphinha, Dion hadda sii jooga, laga yaabo xidigo kale inay yimaadaan. Yani Xavi imise xidig buu haystaa? Markaad aragtid Bavaria Mane iyadoo Lewandowski laga soo qaatay, haddana xidigaha fiiri marka lagu haystaan. Inter waa sax, macquul, waa dagaalamaysaa, waa laga yaaba inay ku adkayso kulan ama laba kulan, laakiin way adag tahay markaasi in kuwan ay saddex ka qaataan, kuwan kalena saddex ay ka qaataan, kuwana barbare ay ka qaataan, kuwa kalena barbare ay ka qaataan, oo saas waxaa almost way kusoo baxayaan marka la eego. Ama waxay u baahanayaan kooxda kale inay lixda dhibici ka qaataan, kuwana saddex ka qaataan, kuwana afar ka qaataan, kuwana afar ka qaataan, si dhib la-aana bay kusoo baxayaan. Marka markaas labadan baba isku baaba'aya. Taa waxay keenaysaa baa leeyahay inay Inter diiradda saarto horyaalka bedelkeeda intay markaa diiradda saari lahayd halkaa, sababtoo nadiga kubadda cagta Juventus weli waxaad moodaa in xidiguhu aysan isla qabsan, bandhig wanaagsan aysan soo bandhigaynin, natiijooyinka aysan wanaagsanayn. Nadiga kubadda cagta Juventus dhaawacyo ay sii hayaan. Yacni Allegri sanad kale oo murugo ah baa laga yaabaa inuu qaato, waana waa sababta keenaysa Inter Milan inaan aragno Inter uu ku guuleysanaysa Serie A-da Nadiga kubadda cagta ee markaas oo kasoo hari karaysa nadiga reer Talyaani koobkii UEFA Champions League gruubyada, si ay markaa awooda halka ay u saaraan. Lakiin hadday soo baxaan, yani waa sidii la rabay, inkastoo aysan u badnayn sababo ku aadan labada dhinac iyo weliba shaxda ay haystaan, waayo labada dhinac shaxda ay haystaan wax sahlan maaha oo aad bay u dagaalamayaan. Shax cajiib aan ka hadlaynaa nadiga kubadda cagta markaad aragtid waa wax aada u wanaagsan oo cajiiba, isla markaana unbelievable marka laga hadlayo. Marka sheekadu ma fududa oo ma sahlana. Imaa nadiga kubadda cagta Barcelona, sheekooyin badan baan idiin hayaa. Barcelona waxaa la tilmaamayaa Lewandowski in uu wajahayo kooxdiisii hore. Yacni groupka horta waa adag yahay marka la ego. Hore waan uga soo hadalnay in kaalinta labaad ay kusoo baxayso Barcelona, laakiin waa wax dhici karaya inay kusoo baxaan kaalinta koowaad. Maxaa diiday? Imkaaniyaadkiina waa haystaan. Bayerna waa horey usoo daadaansatay inay markaa ka argutaan bay doonayaan. Sidoo kale groupkaasi nocma groupka ugu adag marka laga tago gruubyo yaroo kooxaha yarka laga yaaba inay kugu adkeyn karaan. Aniga Man City iyo Real Madrid waa ka yaabay, sanad kasta meel wanaagsan unbay degaan, sanadka meel wanaagsan unbay degaan marka laego, inkastoo aan la saadaalin karin marka laga hadlayo. Bayertan aad arkeysa labaad ay kusoo bixi karayso, markaana Barcelona koowaad ay kusoo bixi karto, wax mustaxiila ma jiraan. Ima marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Chelsea weliba Barcelona, waa inay heshiis gaaraan baa layidhi ka hor kulanka kooxda kubadda cagta Barcelona toddobaadka ay ciyaari doonto. Dhowr sababood baa u jira marka laego. Barcelona waxay u baahan tahay in ay mushaaraadka xidigaha qaarkood ay ka dhinto, si ugu yaraan xidig ama laba xidig ay ka dirto, isla markaana ay u diiwaangeliso Jules Kounde. Wiilka muhiim buu u yahay nidaamkiisa cusub ee afarta ayuu isagu ku ciyaari lahaa bedelkeeda, waayo Roberto dambeed midig baad arki doontaan. Sidoo kale waxaad arki doontaan Kounde iyo weliba ninkii Christensen ahaa, kuwa kalena keydka welinta ku cabayaan. Alba baa jooga, saddex qadaxe iyo saddex weerara, 4-3-3 buu usoo noqonaya. Laakiin kulamaa Kounde uu maqan yahay, saddex difaaca buu isagu noqonaya, si markaasi Christensen uu ogyahay Eric Garcia inuu yahay yani ama markaa 100% uusan ahayn, si lamida Pique. Laakiin Christensen nocma bilow fiican oo aan la saadaalinayn oo weliba xitaa heerkan inuu gaarayo aan loo malaynayn buu isagu la yimid, isla markaana cajiib buu isagu ahaa. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona maalmaha hadda ka haray Chelsea way wax walba isa sameyn doonaan, sababtoo ah Juventus bay doonayeen Depay inay ka iibiyaan, laakiin sheekadu fashil bay noqotay kadib markii labada dhinac ay ku heshiin waayeen sida wax laga yeelayo. Buuq buu kusoo dhammaaday, waa lagu heshiin waaye. Hadda waxaa laga yeelayaa halkee lagu heshiin karaayo, wax la meel dhigan karaya, sababtoo labada dhinac ilaa hadda iskumayan fahmin sida wax laga yeelayo iyo sida loo wajahayo suuqa marka la ego. Waayo wiilkan Aubameyang wuxuu doonaya inuu baxo, laakiin labada dhinac ilaa hadda raalli kuma aha sida ay wax u soconayaan, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Nadiga kubadda cagta 25 baa laga dalbaday Chelsea. Barcelona waxay doonaysaa lacag fiican, kuwana lacagtii ilaa hadda ma ogola sida muuqata, waana wax kooxdu markaasi aan u khidmeyneyn oo buuqa markaasi kusii zaa'idin karaya, waqtigana kasii lumin karaya. Adigu maxay kula tahay? Commentiga hoos nagula wadaag. Sidoo kale Barcelona waxaa laga yaabaa xidigo kale inay u dagaalanto. Updatekii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta West Ham in Paqueta ay markaasi saleeli karaan, maadaama markaasi heshiiskiisa almost heshiiska shaksiga mar hore iyagu ay la gaareen, wax walbana gabagaba ay iska yihiin marka la eego. Nadiga kubadda cagta Bologna waad aragteen wiilkii ah Zirkzee bay heshiis iyagu la wareegeen, isla markaana iyagu qaateen. Marsilio way beenisay ninkii Cristiano ahaa, ninkii markaasi ahaa Fofanana nadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa lala xiriirinaya marka la eego. Aad baana markaasi dalab kale bay geenayaan, laakiin waa laga yaaba wiilku dalabka in laga soo diido naadiga. Asensio United, Pepe waa ka tegay Arsenal, Anthonyna markaasi ayagas nafta bay u hureysaa, waxay tilmaamaysaa wiilka in aysan sii dayn doonin. Adigu maxay kula tahay? Commentiga hoose imo, qodobka kaa cajibiyey, fikirkaaga, kooxdaad taageertid, su-aal haddaad qabtid Facebook ayaan uga jawaabeynaa halka. Salaam.